Xawaalada Hodan Global Online ayaa deeq raashina soo gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaanba gobolkani Gabiley, iyadoo guud ahaana la gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolkaasi Gabiley, iyadoo halkaasina ay ka hadleen xubno ka socday xawaalada Hodan Global Online, isla markaasina ay halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeediyeen kana warrameen ujeeddada deeqdan ka dambeysay kadib markii ay baaqi ka yimaadeen dadka deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley oo abaar baani saamaysay. Waxaana mas-uuliyiinta iyo xubno ka mida maamulka gobolka Gabiley hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta si sharaf leh nooga guddoontay deeqdii ay ku soo deeqday xawaaladda Hodan Global Online, iyada oo ay tahay waajib islaamiya, waajib bini aadminimo iyo waajib dadnimoba inay dadka adeegga u qabanaya, dadka ee maaragtay adeegga ganacsigaa ka shaqeeya, marka ay dadkii ay ka shaqaysanayeen dhibaata ku timaado, inay iyagana dib wax ugu soo celiyaan, ay ka warhayaan, inay dadkoodii baahnaa la qaybsadaan dhib iyo dheef kolba wixii.
Wixii Ilaahay idin siiyey baad wax ka bixiseen. Ilaahay waxaasi wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Dadkan aan wax la siinayna waxaan leenahay, wax kasta oo la siiyo gacan bilaadan waxba ma qabato. Ilaahay wakaa maanta uu roobka wiina siiyey. Waar waxa la qabsado, hana la cibaadaysto, dhinacna wax laga qabsado. Waxaan leenahay xawaaladaha kale ee la midka ah Hodan Global Online, dad sida waxay Hodan Global Online waxay u tartay, idinkuna dadkiina wax tara.
Jeedinaynaa waan halkan ugu mahadnaqaynaa walaalaheenna Hodan Global ee ugu deeqay beelashaan halkan degane 100-ka qoysa raashinka dadka abaaruhu saameeyeen ay u wadeen. Waanu ka guddoonnay, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen inuu Ilaahay wax khayr le ugu bedelo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dadweynaheenna kale ee abaarahu ay ku dhaceen waxaanu iyagana leenahay, war Ilaahay ha laga boqo, ha la cibaadaysto, ha la toobad keeno.
Dadkii abaaruhu saameeyeen, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu mahadnaqaynaa guddida hay-adda noogu deeqday ee mataqaanaa Hodan Global oo maanta 100-kaa qoys raashinkoodii bixisay ayaanu mahad halkan u soo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay ilaa halkaas soo saartay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Xawaaladda dhammaan dadka noogu deeqay deeqdan, gaar ahaan waxaan mahadnaq u jeedinayaa xawaaladan deeqda noo keentay oo la yidhaah Hodan Global Online. Waxaan leeyahay hay-adaha deeqda bixiya had iyo jeer ha naga warhayaan dad waxaanu nahay aad dee abaarta ugu talaabaysan.
Oo u soo deeqday dadkan abaaraysan ee tabaalaysan. Waxaa kale in iyagana halkan uga mahadnaqaynaa guddida heer gobol ee dadkan iyaguna sida habsamida leh wax ugu keenay uguna soo dadaalay. Waananu u ducaynaynaa, waxaananu ka codsanaynaa inay had iyo jeerba sidaa ula socdaan beesha walaalahood ee tabaalaysan hadba wixii gacantooda.
Dadkaa maanta gaajoonaya iska kadeeda ee dunyadiina ka dhammaatay.
Xawaaladda Hodan ee deeqda noo keentay waan u mahadnaqaynaa iyo dadkayaga walaalahee noo keenay dee sidaa iyo.
Xawaaladdaa waxna siisay waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeya iyada iyo wixii la midaba. Waxaa waanu dee aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.